Dhalinyarada xorriye ma aho, meel walba ma tegi karto. Sharci la'aan sharcigaa lagu qabani, gumaysi midaasaa ku haysaba.
Caqabadaha haddii ay timaado, caqabaduhu mar walba waxay ka tiro badan yihiin fursadaha meeshan ka jiro.
Adduunyada geeska gees, dhalinyarada waxaa lagu tilmaamaa tiirka iyo rajada bulshada. Dhalinyarada ku korta jawi nabdoon iyo dhulkooda hooyo waxa ay dareemaan lahaansho, fursado iyo mustaqbal ay ku dhisan karaan aayahooda. Si kastaba ha ahaatee, xeryaha qaxootiga ee Dadaab ee Waqooyi Bari Kenya waxaa ku nool kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasi oo intooda badan ku dhashay gudaha xeryaha qaxootiga ee Dadaab, islamarkaana aan weligood arag dalal ay asal ahaan ka soo jeedaan.
Keliya qaxootiga waxaan ka nahay qalbiga, qaxooti kama nihin, laakiin physical baa qaxooti ka nahay, laakiin qalbiga qaxooti kama nihin.
Dhalinyaradan ayaa wajahaya dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin shaqo la'aan, xayiraadda socdaalka saaran dadka qaxootiga ah, iyo helitaanka fursado waxbarasho oo xadidan.
Caqabaduhu mar walba waxay ka tiro badan yihiin fursadaha meeshan ka jiro. Caqabadaha ugu yar halkan dhalinyaradu ay ku qabaan waxaa weeye in dhalinyaradii wax soo baratay aysan wax fursad ah halkan ka haysanin, oo ma garanaysayey nin walbaba hibadii iyo xirfadii iyo wixii uu lahaa ay ku dhex dhinteen, oo ma garanaysayey wax natiijo ah ama wax ma garanaysayey fursad ahba gebi ahaan aysan halkan ka jirin.
Horta ma xeryaha qaxootiga Dadaab dhalinyarta aad iyo aad caqabad badan baa ku haysataa. Caqabadooyinka ka mid tahay waxay kow ay ka tahay waxbarashada. Markay wax bartaan ma haystaan fursado ay shaqo ay nolol maalmeedka ay ku raadsadaan ma haystaan, waa qodobka koowaad. Tan labaadna waxaa waaye xeryaha qaxootiga compoundka hadday kama bixi karaan oo uma raadsan karaan noloshooda meel kale, mana u raadsan karaan maaragtay meelo kale ka baxsan xarada.
Dhalinyarada xorriye ma aho, meel walba ma tegi karto. Sharci la'aan sharcigaa lagu qabani, gumaysi midaasaa ku haysaba. Mideeda kale, cunugii isagoo waxbartay, jaamacad ka soo baxay, yaa waxay dantii ku qasbi waxbarasho la'aan darteed midda haysata inuu jeego xiirto oo uu hadda jaad cuno oo meel xuna laaqiba u ahayn uu istaago, tahriibo oo uu naftiisaba khatar geliyo. Waxyaalo badan baa qaxootiga dhalinyarada wax badan bay ku dayacan tahay.
Laakiin midda ugu muhiimsana waxay tahay in dhalinyaradii aysan horta markay waxbarashadan dugsiga sare ay ka soo baxaan helin fursado jaamacado ay ma garanaysaay ama halkan ku dhigtaan. Halkanna jaamacado ma lahano, waynu ognahay wax jaamacad la yidhahdo halkan saldhigeedu ma aha. Ninkii doono inuu ka tago oo uu ma garanaysaay gudaha galana, caqabad waxaa jirto uusan isu socodka u saamaxaynin dadkii halkan joogay inay gudihii galaan oo ama ka soo waxbartaan ama xirfado ka siyaadsadaan.
Waxay aaminsan yihiin in caqabadahaasi la yareyn karo haddii loo abuuro fursado waxbarasho, shaqo iyo horumarineed oo wax ka tari kara duruufaha adag ee ay ku nool yihiin.
Cunuga markuu shaqo uu waxbarashadiisa bogo, shahaadadiisa qaata, haddii shaqo la siiyo, mushaarkiisa loo bilaabo, maskax hor laa u dilaaci lahayd.
Mid ka mid ah dhalinyarada ku koray xeryaha qaxootiga ee Dadaab waa Abwaan Peter Achan oo u dhashay dalka Koonfurta Suudaan ayaa tix suugaaneed ku cabbiraya qaxootinimadu inaysan ahayn doorasho ee ay tahay xaalad ay duruufo adag ku keeneen.
Refugee by status, by condition, not by choice. I have a country torn apart, devastated by war caused by tribalism, nepotism. It has affected our people. Children are orphan, women are widows, people are displaced. I'm refugee by status, by condition, not by choice. Kenya, my second home. Asante wananchi ya Kenya for hosting us. No permanent situation, nothing lasts forever. I'm refugee by status, by condition.
Sidoo kale, fursadihii ugu muhiimsanaa ee dhalinyarada heli jireen ayaa ahaa deeqaha waxbarasho ee dibadda ah. Hase yeeshee, sannadihii la soo dhaafay waxaa ku yimid hoos u dhac weyn, iyadoona dalal badan ay gebi ahaanba joojiyeen barnaamijyadaasi, taasi oo adkaysay rajada dhalinyarada qaxootiga ah.
Sidoo kaleeto dhallinyartii wax baratay ma helaan waxa la yidhahdo startup kits. Markii waxay bartaan waxay wax ku qabsan lahaayeen xirfaddii, kuwii xirfadaha yarka haystay ma helaan dhaqaale ay wixii ay barteen ay ku bilaabaan.
Dhanka kale, Abwaan Bashiir oo ka mid ah abwaanada ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, ayaa soo galay xeryaha sagaashameeyadii, ayaa isna tix gabay ku muujiyey saameynta uu ku yeeshay xayiraadda socdaalka iyo rajabeelka soo wajahay jiilalka cusub, gaar ahaan xayiraaddii soo saartay waddanka Ameerika.
Dhinacyada Dhadhaabeed bulshada jeelka wada dhooban, 30 saniyo dheeraad xeryaha dheelka la caweeya, ayagoo dhibka wada qabo aad u dhaga beelay.
Wax kaloo dhammaantood hayoo dheeriyaa jiraaye. Itixaam dhammaystiran dadkii marayay dhowr maalin ee falayga loo soo dhajiyey ama dhambaalkiisa, khudbadduu Taram dhigee ku xidhay dhoofkii soo galayey, dhawaaqii Taram maalintuu gaadhay dhagahooda, qaar baa dhaqaaqoo ku tegay oo dhurwaa cunaye.
Dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab ayaa dowladda Kenya iyo hay'adaha samafalka ah ka codsanaya in loo abuuro fursado waxbarasho, shaqo iyo barnaamijyo horumarineed oo ka caawin kara inay dhistaan mustaqbalkooda.
Isdhexgal bulsho markii ay la sameeyo bay imaan kartaa inay dhalinyartana ay helaan fursadaha shaqo.
Halkan waa xeryaha qaxootiga Dadaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo oo hoy u ah in ku siman 140,000 oo qoys oo ka soo jeeda bariga iyo bartamaha Afrika. Waxay halkan ay soo deegaamaysteen 1991-kii, iyagoona ka soo cararay colaadaha iyo rabshadaha ka taagan dalkooda. Xasan Maclimow, xerada qaxootiga Ifo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.